Arrinta Kulmiye dee waynu wada ahayn. Kulmiyana inuu ku faano dadkii ka soo baxay ee Kulmiye ka mid ahaa inay qaranka hogaaminayaan, inay meel ka muuqdaan, waa inuu isna ku farxaa.
Lahayd waa intiina maanta halkan fadhida, cid kale uma maqna. Inta kala maqan siyaabo kale u kala maqan ee siyaasadeedna, intii dee toltoli lahayd baynu halkani fadhidaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, guddoomiyeyaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meelkuu iska ciyaarayay markaan soo galay, anaa isii war maxay xaruntanaa soo gashay, waa Kulmiyo rasmiye. Ilaa aan arkay, maxaan ku dhahdaa, Kayse iyo Cabdilaahi Geljiro soo galay, wasiir Cabdilaahi Ibraahim Carab waa salaamaya, nin odayoo qaali oo ninkii dee Cardiff tegay uu baa garanaya oo ama campaign la galay. Markaa qolyaha kulley dee Kulmiye cusub garan maayaan. Ya Ibraahim Carab raggii Kulmiye uu ay soo wada ahaayeen ayuunbaa garanaya gudaha iyo dibadba. Markaa aad iyo aad baan ayaa maxaan ku dhahdaa aan u salaamaya. Waxaan leeyahay hadalkaas uu Ibraahim sheegayay ahaa, yacni waa loo siman yahay. Qurbajooggu waa qurbajoogguno, qaranka Soomaaliya laan bay ka tirsan yihiin. Dee runtii cid isku diidan ma jirta, waa la isku waafaqsan yahay. Qurbajoogguna ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee meel qaaliya kaga jira, oo xitaa xoolaha iyagaa ka badan lacagta soo gasha runtii ay qurbajooggu soo geliyaan. Marka anigu waxba u raaci maayo. Maalin dhaweyd baa in yaroo tala qarana ayaa qurbajooga dhexdiisa ka yidhi, marka wax damba ku dari maayo. Ama ogaatee ya intii ma doorkani intaasay igaga eg tahay, laakiin waxa weeye qurbajooggana waa loo baahan yahay. Insha Allah waxaanuna qabnaa oo aan aaminsanahay. Baashana waxaan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Baashe Cawil. Dee runtii ninkii yaqaanu baa garanaya inuu yahay nin dee capable oo aan hawluhu hayay, dee isagu iskii u hayay. Somalilandna way ka muuqataa, qarankana way ka muuqatay. Ninkii dee markii hore aan arkayna markii dambe maxaan ku dhahdaa uu garanaya. Markaa aad iyo aad baan dee xafladda qiimaha leh ee dee qaayaha leh uu sameeyey aan uga samaynaya. Sheekh Saleebaanna mid baan odhanayaayo, Sheekh Saleebaan iyo Habar Walba waxaan leeyahay, waryaade dee Maxamed Kaahin abtina wuu idiiyey, cidina wuu idiiyey. Kolley wuu ka baxayaa, guddoomiyenimada u wareejinaya, Cabdicasiisna wuu fuulayaa, laakiin dee sidii laysugu wareejin jiray laysugu wareejiye, joojiya guuxa, ma garateen? Waa halkay lahaan jirtay baasha dee hala dhigo. Ninkiiba naftiiba muxuu ku gaadhaa musharaxnimada, naftiiba ka sii jartee, ma Muusa u raacaysaan idinkuna? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta qiimaha badan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamay, anoo runtii soo koobi karin. Halkan dadka fadhiya waa dad dhammaantood qoorweyntii Somaliland weeye. Haddii aan cid salaamayno, waxaan idiin salaamay guddoomiyaha golaha wakiilada, walaalkii Fartoon, iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Saylici. Inta kale, qurba joog hadday tahay iyo madaxda hore iyo madaxda dambaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Kulan khayr.
Qaba kulan wanaagsan. Baashe oo qadadeen noo sameeyey, waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayr. Baashe ma aha markii koobaad ee uu qada noocan oo kalaa sameeyo ama markii koobaad uu dad intan oo kale iyo in ka badanba isugu yeedho. Runtii waa nin ku suntan madaxnimo, waa nin ku suntan dhaqan, waa nin ku suntan maamuuska dadka iyo runtii qof walba magaciisa iyo sharaftiisa runtii inuu ku maamuso. Saa ragga horeba u yidhaahdeen, intan oo qof qofka casuumad sameynaya kulli qof ama dad badan buu ka tegi lahaayoo isagu u koobi ka lahaaba way adag tahay. Waxaad odhanaysaa talo ma qaamuus bay dadku ugu sii qoraayeen markuu dadka isugu yeedhayey. Ambassador Cawil, waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayr. Munaasabadan iyo munaasabada kale oo wanaagsanna Allah inagu kulmiyo. Dhowr qodob oo kooban baan odhani. Kow, qadada iyo munaasabadda oo dee saa loo kaftamay, kaftanka uu meesha ku jiro runtii qof walbana sharaftiisa iyo ma taqaannaa qiimihiisa ay leedahay, ayaa mathalkii Carbeed baa wuxuu odhanayay: "Wamaa shaqafna wamaa xubu diyaari shaqafna qalbi walaakin xubu man sakana diyaar." Waa gabay Carbeedoo cajiib ahaa inuu waxyaabaha qaarkood ka tirinayay ayuu lahaa, yacni maaha wamaa xubu diyaari shaqafna qalb walaakin xubu man sakana diyaar. Marka ujeeddadu runtii cuntadaynu cunayna maaha iyo qadada, ujeeddadu waa akhyaarta iyo dadka qiimaha badan ee runtii munaasabada isugu yimid. Dhan kale, waxaan isweydiiyaa meelo badan oo munaasabado la isugu yimaado, xisbiga Kulmiye aad baa loogula kaftamaa. Kulmiye kaftanka wuu yareeyaa oo kaftankiisu ma badna iminka. Sababtu waa maxay? Dadkaa hadlayaa dhammaantood meelunbay Kulmiye kaga lug leeyihiin. Marka Kulmiye hadalkiisu ma badna. Laba wasiiroo culculus baa jooga, waxaa jooga madax kale dowladeed baa joogta. Ishu qababa mayso hadda wasiirada. Hadda waa Cabdilaahi Geli Jiray iyo Ismaaciil, wasiirka waxbarashada, wasiirkii wasiirre ka culus oo iman lahaa ma jiraan. Haddana Kulmiyuun baa la arkayaa, soo maha? Sababtoo Cabdilaahi laftiisa Kulmiya, Cabdilaahi laftiisa Saxardiid markuu leeyahay de meesha Kulmiye la casuumay waddan cid wali, Saxardiid waa Kulmiye, soo maaha? Cismaan Saxardiid miyaanu Kulmiye ahayn? Wuxuu yidhi: Dube iyo Doolaal duqay weeye magaalo dalkooda ilaasha, waa niman aan kala daalin, dariiqna aan wada qaadin, niba duubka wadaagga dushaasu ku sidaayo, iyagaaba isdoortay buuri, soo maha? Waa Cabdilaahi Geljire iyo marka horta Kulmiye waa qolada aan wadana wada qaadin, haddana dhinac u wada socdo. Kulmiye dadku ilaaliya, dadku ilaaliya. Waa iskuulka ay ka soo baxayaan siyaasiyiinta, leaderska iyo dadka dadka hoggaaminaya. Markaa marar badan waxaan odhan lahay dadka kalaa noo odhanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qurba joogga lagu casuumay munaasabadan oo uu ka hadlay Ibraahim Carab, jazaa Allahu khayr, oday weyn, shakhsi weyn oo macalina oo dalkan iyo dadkan wax weyn ku leh, iyo dhammaanba akhyaarta wada qiimaha halkan joogto runtii la soo koobi karin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo khulaasayni kulamo badan oo kuwan oo kale Allah inagu Kulmiye. Kulmiyana waa hooyada Somaliland. Marka anagu Somaliland baan ilaalinaynaa. Maanta oo aqoonsi aynu helayna, aqoonsigaasi inuu sii siyaado, waddamo kalena ayna aqoonsadaan ayaan rajaynaynaa. Xukuumadda maanta talada dalka haysa mucaaradada waanu uga turaynaa, waayo waxaanu arkaynaa inaanay qaadi karin mucaaradada, inaanay mucaaradada qaadi karin baanu arkaynaa. Waa se la toosin doonaa, waxay ku qaldantahay waa la toosin doonaa. Bal hadda qolada Wadani iyagu yay istabcaynin oo isturunturaynin inta aqoonsigaasi meel adag gaadhayo, waddamada badan ayna aqoonsanayaan, ha loo saldhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh ee maanta halkan isugu timi, ee ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo aniga booskaygii ahaa, odaygayga ahaa, runtii ragga aan bartilmaamseednana ah, aad baan ugu faraxsanahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, madaxda xisbiga Kulmiye, wasiirada Cabdilaahi Geeljire iyo wasiirka waxbarashada Ismaaciil, martida kale ee qiimaha badan ee halkan isugu timi, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Runtii amaan fara badan baa halkan laga jeediyo, anigu ma mudni gogoshu baan dee fidiyo, rag asxaab oo kala raagay.
Cismaan Saxardiid oo markii uu yimi aan dalka ka maqnaa, intii aan ka maqnaana casuumado badan u dhaceen oon halkaa kala socday TikTok, ayaan qorshahaygu ahaa inaan markaan imaado aniguna aan casuumad sameeyo. Marka isaga iyo qurbajooggii oo iyaguna joogay ayay noqotay inaynu qada wada qadayno. Markaa qadadu horta intaasun bay daarnayd, wax kale iyo arrin kaloo siyaasadeed iyo fariin kaloo siyaasadeed oo la socotay ma jirin. Taa waa kaftamay yidhi wasiire, ma jirin, intaasi bay ahayd. Caddaanayna kelmad baan odhanayaa, wuxuu yidhi meesha Kulmiyaa ku badan buu yidhi, laakiin waxaan leeyahay Caddaanow, Kulmiyihii Kulmiyaha ahaa iyo Kulmiyaha Wadani haddii laysu eego, malaha Kulmiyaha Wadanaa badan maanta. Marka runtii Somaliland oo dhan baa joogta, dad badan oo qarankan u soo shaqeeyey oo mudan in la muunadeeyo oo mar walba loo mahad celiyaa jooga oo aan halkan kusoo koobi karayn, oo runtii ixtiraam iyo wanaag iyo dadaal fara badan oo qarankan u galeen ay mudan tahay mar walba in la xasuusnaado. Marka haddaynu guda joognay, haddaynu dibad joognaba, waxaynu nahay Somaliland, waxayna mideeyana waa qarannimada. Marka qaranka loo shaqaynayo ee qaranka loo shaqaynayana, dee arrimaha xisbiga iyo siyaasadda hoose dee waa number two bay noqonaysaa, oo waxa ka horreeya koowaad oo qaranka. Marka taasun baynu mar walba dee marka ama qada aynu isugu nimaadno ama arrimo kale aynu isugu nimaadno ka sheekaysanaynaa. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin, waana sharafteen, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa dee waxaan la qabaa mahaddaa badan ee loo soo jeediyey Baashe. Uu ka xishooday inaynu ammaano, wuxuu yihi uma qalmo, waad u qalantahay Baashe, waana ixtiraamkaagay sheegaysaa iyo dadnimadaada, aad baanu kugu mahadnaqaya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaheena golaha wakiilada, guddoomiye Yaasiin Maxamuud, madaxweyneheenii hore iyo dhammaantiin, guddoomiye Cabdicasiis, dhammaantiin waa idin salaamaya. Arrinta Kulmiye dee waynu wada ahayn, Kulmiyana inuu ku faano dadkii ka soo baxay ee Kulmiye ka mid ahaa inay qaranka hogaaminayaan, inay meel ka muuqdaan, waa inuu isna ku farxaa. Geelaa loogu heesaa quruxdaadii kaama qubanin, awrka qoor iyo qaalmaha sida. Annaguna waxaan iskula dardaarmaynaa, xusbigu xusbi weyn oo taariikhda buu ahaa, sida ayaamahana kula socdaana ciddii doonta eedda ha lahaatee, si aanu jecelnay maaha. Waxaanu jecelnay inuu xusbiguna kaalintiisi uu joogo oo uu muuqdo, taariikh wanaagsan buu ka soo galay ee qaranka, inuu halkaa ka sii wado annagaa jecel. Xusbiga saddexaad ee qaranka qudhiisu dee doorkii dowladda shuraaka baanu hayn. Kulmiyaha intii ku biirtay haddaanay saqdayn, iyaga qudhoodu dee waa xusbi marka loo eego imanka daayar, intan in leego Kulmiyaabaa iyana ku jira oo Kulmiye tarmay baa dee kulligeen. Midun baanayna kulmiso, dee qarannimadeennayna kulmisa, meeshaan doonaan ka soo wareegni. Taana waxaan aaminsanahay anigu inaynu kulligeen meel uga soo wada jeedno waan aaminsanay, kulligeen daacad wada nahay baan aaminsanahay, kulligeen inaynu daryeelka qarankeena ka wada shaqeynayno waan aaminsanahay. Haddii Kulmiya uu mucaaradada naga khafiifiyo, dee soo socda odhan mayno, waa mahadsantiin umaan odhanayna. Waa mahadsantiin ciddii fursadna siinaysa ee noo miiraysa, noo miirinaysa, waxaanu ku diidna male. Waxaa la yidhi odaybaa malaa waxoogaa riyaa buu ahaa. Marka riya la sheega dee kolley Laba qolo baa dee riya noo lahaan jirta. Dabeedna gabadh miyaraa u guursado, markaasay tiri, ee caanaan ku soo lisaa, dhayma kugu siiya? Waa sidaan rabay buui. Mise waan gadhooriyaayo aad cuntada ku darsatid, gadhoorkaan kugu siiya? Waa sidaan rabay buui. Mise waan lulaayo, subagna waan ka saaraa, ciirtana waan ku siiyaayo? Waa sidaan rabay buui. Dee sidii uu ay tilmaantaba waa siduu rabay loo baahan yahay. Marka cid alaala ciddii garabna garab taagan, na toosinaysa, wax nala qabanaysa, waa waddankeena, waa sidaynu u baahanay. Iminkana waktiya aynu soo dhaafnay uu ka duwan yahay oo cadowgeenna in badan baynu cadow sheegaynay, malaa iminku mid runi jiraa baan isle. Berigii hore cadowyadu waabay inta badan khafiif bay ahaayeen. Iminkaaba kii runta ahaa uu socdaa baan isleeyahay. Taasina wada jirkeenu baa lagaga baxaya. Xusbi keligina ma difaaci karo, qof keligina ma difaaci karno, degaan keligina ma difaaci karo. Marka dhammaantiin wadajir iyo wanaag baan idin farayaa, idinkana codsanayaa, waana salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Cabdilaahi Geeljire waa mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa madaxweyne ku-xigeenkanii hore, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, horey muranalo joogaan waa mudanayaal weeyaan, dhammaan madaxda sharafta leh kala duwan. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo hadhimo sharafeedan qiimaha badan ee noo sameeyey walaalkeen Ambassador Baashi, oo runtii mid aad iyo aad u qiimo badan maanta xuska maalmaha raggu isku imanayna kow ka noqonayso la xusi doono. Ilaahay mahadiisa ka sokow oo isu keenay inagoo nabada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ambassador Baashi, runtii walaalkeen oo maanta isku ka imaatinkeena inteenan oo acyaantii dalka ah isku keenay. Get together ama isku imaatinku qiimo badan buu leeyahay. Rag badanoo waxaa laga yaabaa markuu magaalooyinka weynaadeen, berigaa anagu horta inta badan qurbajoog baan hayoo intayada Hargeysiya, Boorama iyo Jabuuti baan dhaafi jiray. Markaa markay qolooyinka dibadaha warqad u dirno, waxaan moodi jirno markaa markuu heli karayo geeyo, ilaan dadku isma yaqaanaan iyagoo waddan wada joogay sanado is arag. Berigii igu horreysay aan baxaana waxay 91-kii, markii aan dalka kala guurku dhacay ay Somaliland si fiican usoo heshiisay, Burco laga soo noqday, ayaa igu horreysay meel dibada weyn, Imaaraadkaan tegay. Waxaan arkay un kolkaan joogay waxoogaa 2 bilood meelahaas oo ku yaraago unba aroos isku yimaadaa, rag isku dhegdhegayo aan moodi jirnay, aan warqado soo dhiibi jirno inay iswada yaqaanaan, sanad iyo 2 sano isku dhaarin buu dhahdaa. Dee waxaad moodaa inana magaalooyinkeena way koreenoo in badan baaba la isarkayno, dad badan muddo badan isarkayn baa runtii walaalkeen isku keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Mahadnaqa baan kadibna runtii kafta badan oo aad u qiimo badan oo ka dhacay oo lagu kala faa'iidaystay. Waxaan leeyahay markasta la isku yimaado, Maxamed Jaamac yar taabtee, way qurux badan tahay in wixii dalkan iyo dadkani wax taraya ee mardana cayaanta inta la isku timaado inaan isku gudbino ama aan isku gubaabinana way ku qurux badan tahay. Qarankii Somaliland maanta hal tallaabo weyn buu tallaabsaday, dal la aqoonsaday buu runtii noqday. Mar haddii la aqoonsadana cadow badan saa Cabdilaahi sheegayo, awal cadowga ugu yaraa horta Soomaaliya u bahaa, laakiinse maanta dee isbahaysi baa laynoo samaystay laynagula dagaalamayo. Ilaahay nimcada iyo tii aan haysanay ee deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda adduunyadu nagu majeeranaysay, kolkay noogu biirtay imikana aqoonsi, nimcadaaba laga naxay oo laga dagaalamaya. Mar hadday taas jirtana, dee ciddii Ilaahay kusoo beegaba joogtay inaan dhammaanteen aan ka wada shaqeyno sida qarankan iyo ummaddani ay u midoobi lahaa. Waxaan.
Iyo inagoo jamacaba saan qarankan u wada ilaashan lahayn iyanu u baahan nahay. Wixii naga gudaheennaana wax badan oo aad moodaa naga wax badan baa naga yaasisiyeen inaan wixii naga gudaheenna aan hagaajisano oo aan hagaajisano. Tii dibaddana dee xukuumadda ku mashquulsan. Qarankan markaad eegto runtii anu waxaan qabaa weli reality-ga maynaa face garayn in lagu nool yahay been baad moodaa. Qarankase qolo uma baahna qaranku. Qaranka wuxuu u baahan yahay qof uu u baahan yahay wax ka bedela, ama hadduu noqdo ka maanta joogay walaalkeena iyo hadduu ka dambeeya noqdoba. Biniaadanka ummadaha qof baa bedela. Marka qaranku qolo looma baahnee, qofkii wax ka bedela oo qarankan wuxuu gebigan waan jecelnahay, wanaag baan jecelnahay, inay meel gaadhnaan jecelnahay, cadaalad baan jecelnahay. Haddana waxaad moodaa markii nin walba isaga soo gaadho inuu iska yar duduwayo. Laakiinse waxaynu u baahannahay runtii inaan qof walba xilka uu hayo oo inuu ummad u hayo ogaado oo baasha yar hoos u dhigana aan ka baxno qolooyinka wasiir, madaxweyne ilaa halka hooseysa. Waxaa loo baahan yahay inaan nin walba halkiisa guddiga nation ka dhigo, ummadda loo si cadaalada looga wada shaqeeyo. Kulmiye halkan laga soo ballan qaaday, aada looga soo hadal qaadayna waxaa dhameeyey raggii iga horreeyo. Dee Kulmiye wuxuu noqday hooyadii Somaliland. Kole hooyana dee wuxuun bay dhowrtaayoo inankeeda jilicsan iyo ka fariidka intaba isku wadaa. Dee waa isku wada, isku wadaan reer Kulmiye qasab. Annagu kolley haddaan madaxweynayaashii horena dee retired baan noqonayoo qaranka waan u dhaxaynaa. Haddii dee baahi noo timaadana loo baahda mooyaane, qaranka waan u dhaxaynaa annagu. Laakiinse reer Kulmiye sidaad garateen baa loo baahanyo inay hooyo noqotaan, dalkana taliya tusaale laysa siiyo. Caddaani oo walaalkeena runtii maalin dhaweyto uu ka hadlay meel, anigu ra'yigayga Cabdiraxmaan ahaan ma xumayn, cidda qalluucinaysa ha qalluuciso. Hadduu madaxweynihii anu waxaa isleeyahay dee wax yar seegay hadduu u sheegay oo yidhi madaxweyne qurba joogga aad u timideed casuuntay way qurux badnayd in markaad intaad ama hadasho yar sugto yar ama intaad hadal yar dhegaysato oo afar shan qof kaa horeyso ay kula hadlaan oo ra'yigooda iyo caqabada waxay tirsan aad maqasho. Laakiinse inaad la hadasho ka dhaqaaqdo waxaa laga yaabaa dareenkaasi in badan baa qaadatay qurbahuna dee qurba jooguna kiyaa. Marka waxaa biniaadamku kii wax toosinayna haddii dee la qalloociyo, nin dan lehi uu qalloociyo ujeedu leeyahay, dee cido waa lex jeclo badan Caddaani anu qaranka garan maayo ciddo hadduu Kulmiye ahaan jiray iyo hadduu maanta Wadan yahay hadduu cidduba ahaado. Marka inaan istoosino waa mid meesha ku jirta, inaan si gaaran isku toosino way fiican tahay oo miidiyaaba haddii inta badan iska dayno, ninku intuu gaari karayo xukuumadda iyo ragga shaqaynayaba inuu si gaara wax ugu sheegaana kaba sii qurux badan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore aad buu mahadsan yahay. Waan soo gunaanadaynaa. Waxaan ka cudur daaranayaa wasiirka Ismaaciil iyo maxaa Mustafa Cartan iyo odayaal badan oo inay hadlaan ay qoraalkeeda ku jiray, wayna waqtigii ugu weyneyn, waa raalli baad naga ahaanaysaan. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo barnaamijkan inoo soo xiri doona. Soo dhawow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaasha halkan fadhiya ee xafladda ka soo qayb galay guud ahaan waan idin salaamayaa. Nin walo iyo mansabka uu ku fadhiyo iyo miisaanka uu ku leeyahay ayaan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidii dhowr qof oo raggii halkan ka wada hadloo dhammaan u sheegeen, aad baan ula yaabsanahay sida uu Baashi Cawl u soo xulay ragga kan ee isugu yeedhay ee u xasuustay ayaan aad iyo aad ula yara fajacsanahay. Waxaana sidii loo yidhaa ay muujinaysaa dee miisaankiisa iyo sida uu ummadda hoggaankeeda uga qayb qaadan karo ayay runtii u tahay tusaale. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa qurba joogta. Qurba joogtu sidii aan maalin weydo aan meel ka hadlayna aan u idhi maalintii, qurba joogtu ma aha keliya waxay nagu caawiyaan dalka ku dhisayaan dhaqaale keliya maaha, ama reerahooda ha u soo direen.
Ama Daahir